Aadaba waxaana bilaabay Shiino Culey. Ninkii Ugaas Nimcanguuladaha ha baxo, meesha ha tago, cunugiisa iyo naagtiisa ha kusoo tabaraaco, ilmihii naagta kalena ha kusoo ammaano. Hadhaho waxaan salaamayaa gabadhan qabay ayaan iyo cunugeyga iyo gabadheyda iyo cunugkeyga, wiilkeyga, wiilkeyga kii kale, naagta gabadha Habar Jecla u dhashana ha uga boodo. Gabadha Habar Jecla xararaf ha soo tiraa xalay, halkaa soo fadhiisato, ha sii dayso, ha bababababababa wixii uu ka hayo o dhan iyo rakaatadii fiidiyaashii waxa sheegto, ha daldalanto. Isaga maanta ha soo daayo jalaqwalaaqdii o dhan ba ha soo daayo bisha Ramadaanka. Abkay jalaqwalaqa oo dhan wuxuu hayay ha soo daayo. Horta rag waa kaasaha, gabdhuhuna waa kaasaha. Anugu marka ninka la yidhaahdo Ugaas Nimcanguulada kelmadan leh gacan la barka doono, Ilaah baa og. Gabar baa 9 cunug dhashay, wiilna way korisay. Wiilkii korisay waa dili jirtay, waana dhibi jirtay, waana xumay jirtay, waana ficli jirtay. Sagaalkay dhashay mid kama dhiman, waana shaqo tegeen, waana waa dhoofeen, waxna waa barteen. Laakiin kii ay dhibi jirtay ayaa kaxeeyey oo geeyey xaramka Ilaahay, oo gurigu dhisay, oo qurxiyey, oo daryeelay, oo xabaasha dhigay. Kuwii sagaalkay dhashana wax badan umay qaban. Dad badan oo caana ayaa jira oo maanta adduunyada joogo oo hooyooyinkooda lagu inkiray. Jimcaan Hilaacow, cunugaaga ka daa dacdarrada intaan rag iska dhigto. Cododkaaga waa dhegaysanay, muuqaalada waa aragnay. Intaa xishooto iska daa, hala ficiltamin gabadhaas. Nimcaan Hilaac baa leeyahay guloodan waxba kala aqaan magacyadaas ka qadamay. Nimcaan Hilaac, Nimcaan Cabdiraxmaan baan ka hadlayaa. Taas horta waxaan leeyahay ugaaskaan leeyahay Samaroon, Ugaas Nimcaan Guulode, Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac yaan leeyahay. Waxaa soo haray gabadha garaadada ah ee ayaan la yidhaahdo qabo Nimcaan. Farriin baa intuuga faraya, weligii lama hadlin gabadhaas. Waxaan leeyahay gabar fiicanaad tahay, marna intaad maseertay nooma soo fadhiisan, balaq balaqdaadina ee mataqaanaa lama maqal. Gabar fiicanoo gurigeeda joogtaa ta, laakiin nafis ha ka raadinin inaad Nimcaan ku cadaadiso inuu gabadha ka sii oysiiyo cunugeedana inkaro. Maanta waa adduun, biri waa aakhiro. Qofna adeer faanfaanka adduunyada waxba u tiri mayso. Ilmahaaga walaalkood say ilmaha u sharfan yihiin ood ilmahaada u jeceshahay, ood u jeceshahay nin ku xumeeyo oo ilmaha kugu inkiro inuusan ku imaan, u jeclow cunugan kale. Waa sabi, waa mayeelaan, wax uu leeyahay dembi ah ma laha.
Laakiin godob wiilkayga laga galay ma aloobayo. Muuqaalkaasna muuqaal baa u maqnaa. Muuqaalkaa iyo muuqaalkaa waan isku tuuray anigu. Kalsooni ninkii wax iga hayaa ama naagtii wax iga haysaa kumaan cafinba haddaad ii daahday soo dhig. Anigu waan isku kalsoonahay, farxaddaasaan fadhiyaa. Wiilkaasi anigu maan jeclaysanin ceebta halkaa timi ama fadeexad. Wallaahi bir Rabadaan baa lagu jiraa, maan jeclaysanin, mana jecli, run baan idiin sheegayaa. Wiilkaasi hadda ka hor markaan ooyi jiray ee aan lifekeyga ku jiray, muuqaal buu rikaarto iigaga hayay, waana sheegay, wayna duuban tahay. Wuxuu igu dhahay lifeka kasoo baxdii kale muuqaalkaas waan idiin soo sooma xasuustaan inaan odhan jiray waa ka hadda iisoo diray, intaan lambarkiisa sidaa idinku jeediyo inaan idin tusi jiray, aan odhan jiray waa kaa muuqaal iisoo diraya.
May, hadda ka hor waa sheegtay arrintaa, waad sheegtay.
Dee nimaan aarsan baa layidhi uurka hooyadiibuu ku jiraa. Muuqaal muuqaal baa loo tuuraa. Muuqaalkaas waxaan u haystay muuqaalkaas oo kale, weligayna ma soo fasixin. Maalintay tan igaga darnayd een oynayeen duubka hilmada isku darayay ayaan muuqaalkaa isticmaali waayay. Sababta waxbaa i xejinaya dee, anuu damiirku inuu dhimanin, ilmo yar baan meeshan ku haystaa, yacni lama ficiltami karo. Si kastoon maanta u cadhoodo, si kastoo waxaan sameeyo, waxaan leeyahay wanayo ninkaas ha noolaadee, noloshiisa wuxuu isagu garaadkiisu ha yeele, adigu ha ka daba dhiiqaysane, ka laandheere. Marka weligay umaan isticmaalin muuqaalkaasi wax aan ku handado, asaguna wuu nool yahay.
Sheekadii horta meeshaasay gaartay, saad u jeedaan. Waxay maraysaa in Nimcaan Hilaac iyo weliba xaaskiisa oo dhinac hal dhinac ka soo jeedo, xaaskiisa gabadhaas ayaan lagu magacaabo ee garaadada ka dhalatay, iyo sidoo kale Xiis Xarago ayada dhinac kale kasoo jeedo oo wiil yaroo sabi ah wadato, la carcararayso marba, yacni waxaa weeye dharaamo hor leh cunugaa yarka ah ku kor samaynayso.
Sheekadii hadda halkaasay maraysaa oo dhankaasay taagan tahay. Laba dhinac ayay macnaha waxaa weeye dagaalkii hadda yartaan loo kala hal dhinac iyo hal dhinac baa loo kala jeestay, oo weliba Nimcaan bisha Ramadaan waxaa weeye waxaan arkaynaa isaga laftirkiisa in foostooyinkii ay soo riixaysay gabadha Xiis Xaraga ah inuu yidhi: "Foosto maba haysid adige, anaa foosta haya, anaa soo riixayo." Oo weliba waxyaabo badan uu xeeriyo uu hadda uu qarinayay inuu bannaanka keenay ayaa hadda la caddeeyey. Wasaa hadda maqlayseen uu Daahir Cabdulla Cali soo ka sheekeeyey, uu yidhi Nimcaan Cabdiraxmaan waxa uu bannaanka keenay waxyaabihii gabadhaas dhex maray oo idil. Horta aniga mid baan is iri, oo weliba waxaan is iri, Nimcaan Hilaac gabadhan horta xarig xalaala ilmaha ugamuu dhalin. Hadduu ka dhalay weeye gabadhan, laga yaaba hadda inay niman badneed ay waxaa weeye markaa ayada kuma dambaabi karnee dhowr nin in yacni waxaa weye markaa ayada ah ay gabadhan intee la kulkulantay Nimcaan Hilaac oo hal mar ay la kulanto un keliya ay dusha u saartay, sidii islaantii laga sheego ahayd. Waxaa weye yaa ugu dambeeyey islaantii dhowr nin intee u tageen uurka qaaday ee la yiri un reerkeedii ayaa ku imaaday hebel hebel hebel. Markay reerka tirso reerka ay ku wareereen naa waxay tiri: "Adiga saan kuu fahanay, yaa ugu dambeeyey?" Tiri meeshaada yaa ceelmacaankaaga waxaa weye kasoo dhaansaday. Markaasa waxay tiri: "Hebel baa ugu dambeeyey." Hebelka ay sheeganaysana ugumuusan dambeynine, waa hebel ay isleedahay marka ayada ah qofkaas ayaa ugu roon xag dhaqaale iyo xag dhaqasho iyo xag yacni haddii gar la dhaha xitaa xaaje ay qaban kartaa. Marka Nimcaan Hilaac hadda sidii buu noqda. Marka Nimcaan horta ilmahan hadduu ilmo xalaal uu ku dhalay uu yahay, horta Nimcaan aabihii waa la yaqaanaa, Boromuu joogaa, nin dhumaya ma aha. Waa ninkii maalin dhaweyto ninkii abwaandaahagaas ahaa faqashkii xumaa, waad arkayseen maalin dhaweyto inuu meelaha wadwaday uu soo dhidhigayo uu lahaa waxaa weeye waxaan maanta aan raashiin iyo wax uga geyna u lahaa. Ninkaa aabihii waa nool yahay, nin xitaa waxaa weeye maanta yacni la weynaya ma aha. Sidoo kale gabadhan reerahooda way joogaan, way nool yihiin sida la sheegay. Burco iyo kolley ma aqaane iyo Berberamiya ma aqaan, I don't know, Burco weliba inay taan umalaya in reerkooda reer Burco inay yihiin meelahaasaa la ii sheegay. Inay reer Hargeysa yihiin waa laga yaabaa, laakiin sida dadka qaar ay ii sheegeen oo yacni sida hoose la igu sheegay, hooyadeed inay dhimatay horta la igu sheegay, laakiin aabbaheed inuu nool yahay la ii sheegay. Kulley hadday warkaas sax u yahay, hadduu been yahay, adiga commenti kusoo sixi doono. Wax walbo ay noqotobo, gabadhaas Nimcaan Hilaac horta reerkeedii way joogaan, asna aabihii wuu joogaa, reerkoodina way joogaan. Nimcaan haddii gabadhan xalaal uu ilmaha uga dhalay uu ku inkiray oo xalaal ay yihiin, horta ma aysan dhici lahayn inuu Nimcaan Hilaac ilmaha iyaga ah in la yidhaahdaa: "Nimcaanow, ilmahaaga maad sheegatid? Nimcaanow, maxaad yacni ilmaha ugu inkiraysaa?" Intaa dhan lama wadwadeen. Reerka uu yani gabadhan uu yani markaa ayada uu ka ilmo dhalay, reerkii waxa weye ka dhalatay ayaa sheegan lahayn oo dhihi lahaayeen: "Ninkan gabadhan waan u guurinay." Siday gabadha sheegtay, waxay tiri: "Aniga ninkan wuu i guursaday, weliba social media maanan soo dhigin, laakiin reerkeenu iga doontay, way isiyeen, arooskeenu wuu dhacay. Yani wuxuu ii guursaday sida caadiga laisku doonan jiro, laisku guursan jiro ii guursaday ninkan." Hadday arrintaa runka tahay ee Xiis sheegayso, Nimcaan aabihii baa lasoo qaban lahaa. Waxaa la dhihi lahaa: "Xaajadan uu wiilkaaga uu gabadhan ilmaha ku inkiray noo sheeg," baa la dhihi lahaa, sida saxdee runta warbiyaysan ahayn. Haddii laakiin arrintan ay tahay arrin muxuu ahaye marka ayada la leeyahay Nimcaanow, haddee xaajadu waxay taagan tahay in ilmihii aad inkirtay aad yani waxaa weye social media lagugu wadwadaa. Social media marka hore iskuma guurinin oo waxaa weye xitaa haddaysan guur uusan ka dhex dhicinna iskumaysan ogeyn heshiiska meeshay ku wada kulmeen iyo qaabkuu ilmaha caloosha ugu galay gabadhan iyo qaabkay uurka ku qaaday iyo yacni social media marka hore lagama ogeyn, sirtooda way u qarsooneed. Hadda marka gabadhan inay wixii o dhan bannaanka keentaa, meelaha la wadwaada, arrintaa qalad bay kulley yani waxa ay tahay. Reerkiina way ceebeynaysaa iyada ka dhalatay, weliba yani gabdhihii hablihii yani waxaa weye ayada yani ku qayrka ahaayeen ee marka ayada waxaa weye asaageed ahayd ayaa hadda ka hoos martay gabadhan. Maray ayadoo sigaar cabayso, maray muuqaalla tirahdo "Ane muuqaalaan haystaa," maray tirahdo "Cunug baa waxaa weye si aan muxuu ahay hoos hoosiyaa lagaga dhalay," ayadii baa isceebeynayso, marba yani ceeb hore dusha iska saarayso. Marka gabadhan ani waxaan dhihi lahaa, haddaan tala yani halkan ka bixinayo, gabadhan si hoosaa loola hadlo, weliba lagu yidhaahdo: "War walaalay, sidani macquulgal kuuma noqoto, adna waad ku rafaadaysaa, ilmahaagina sharaftiisii sumcaddiisi way ku dhimanaysaa, waalidkaadina uma wanaagsana."
Ee sidan wax ka bedel ha lagu dhaho. Aniga talada intaas ayaan waxaa weye kusoo ameeri lahaa, oo gabadhan inay joojisaa baroorta iyo meelaha ay la soo istaagaysa mar walbaba, hadallada ay yani waxaa weye ka dhiidhinayso ee weliba ku salaysan oo ah wiilka yarka ah ee waxaa weye sidaa yani Nimcaan Hilaac ooga dhalay ee mar walba ka sheekeynayso, iyo ilmaha yarkoo Nimcaan Hilaac u inkari ayadoo ka sheekeynaysa haddana. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, wax afkaar ah hoos nagula wadaaga. Muuqaalka midka xigeen kulmi doona, muuqaalka meel gaarsiiyo.